Kelimatu tawxiid oo maanta meel walba ku xardhan, dadka intee macnaheeda fahamsan? Intee baa garanaysa shuruudahay ku ansaxayso? Intee baa garanaysa waxyaabaha tawxiidka burinaya? Intee baa kelimatu tawxiid qiimaynaysa oo waxaanay mudnayn ka ilaalinaysa? Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. إخواني في الله، بإذن الله تبارك وتعالى sidii aynu khudbaddii hore aynu soo ishaaray, waxaynu ku guda jiraa ka warrankii iyo isu sheegitaankii isxasuusintii raadadka xunxun ee macaasida ka dhasha ee faraha badan ee maalin iyo laba iyo saddex khudbaddood aan lagu soo koobi karin. Macsi marka la idhaah waa amar diiddo, waa qofkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar diiddo ku sameeyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisii khilaafay, amarkii rasuulka ku amar diiday wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala faray, ku amar diiday inuu ka tago wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday oo dabaashay. Caqliga wanaagsan iyo fidrada iyo abuurka wanaagsani wuxuu keenayaa cidda wanaag qofka u samaysay inuu isna wanaag u sameeyo, inaanu xumayn oo wanaaggii uu sameeyey ciddaasi aanay xumaan kaga abaalgudin. Wuxuu noqonayaa markaa qofkii qof abaallaawo ah. Cid uu qofku abaallaawo ku noqdo oo abaalkiisa uu gudi waayo, abaalka Ilaahay inagu leeyahay maba gudi karre eh, waxa alla subxaana wa tacaala baa u weyn. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi alard. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ka warramayaa Qaaruunkii la odhan jiray Ilaahay u nicmeeye, hantida badan Rabbi tabaaraka wa tacaala siiyey, dabeedna iskala garan waayey ee arlada guudkeeda ku kibray. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagii hantidiisiiba dhulka la jaray. War sida Ilaahay ku wanaajiyey u wanaaji, arlada fasaadka ka daa. Qofku markuu Ilaahay ku amar diido yuu amarkeeda qaatay? Naftiisa iyo hawadeedii iyo shaydaankii buu ka amar qaatay. Shaydaankuna waa kii laynooga digay, waa ka Alla yidhi tabaaraka wa tacaala cadaawaddiisa markuu ka warramayey: Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay baa alla yidhi tabaaraka wa tacaala, idinkuna cadow ka dhigta. Cadaawaddiisa waxaa caddaynaya u fiirso halkuu dadka ugu baaqaya: innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Saciiro naarta la ydhaha buu ugu baaqayaa cidda isaga raacda, cidda isaga dabagashay raad gurta, cidda isaga u hoggaansanta. Halkuu u hoggaaminaya waa halkaa. Maalintuu halkaa ku hubsadana khudbadda murugada badan ayuu naarta dhexdeeda uga jeedinayaa, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka kaga warramay. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamr ina allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikhikum wma antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Subxaanaka ya cadiim. Ilaahay boqorka ahaabaa ka warbixinaya xaqiiqadiisa ogaa isagoo abuurtay. Marka Ilaahay addoommaha kale xukmiyo maalinta qiyaame, shaydaanku wuxuu leeyahay Ilaahay ballan buu qaaday. Wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamr ina allaha wacadakum wacda alxaq. Rabbi ballan buu idiin qaadoo ballan dhaba ayay ahaydoo ballankiisi waa fuliyey. Maxaa yeele Ilaahay ballankiisa kama baxo. Ina allaha laa yukhlifu almiicaad. Ballan Ilaahay addoomihiisa u qaaday kama baxo Rabbi tabaaraka wa tacaala, waa dhammaystiraa, waa oofiyaa. Ballan baa Ilaahay idiin qaado, ballantiisii Rabbi subxaanahu wa tacaala waa buuxiyey oo waa oofiyey, waa dhammaystiray. Anna ballan baan idiin qaaday buu leeyahay shaydaankii. Fa akhlaftukum, waan weydaarto, waan khilaafay, waan ka tegey. Ku darsa oo buu leeyahay weliba. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kaana liya calaykum min suldaan ila an dacawtukum. Awood iyo xoogan idinku soo kaxeeyena ma jirta buu leeyahay. Kumaynaan maqal kutubtana intaynu garanayna, kumaynaan arag shaydaan ciidamo wata oo dadka xidhxidhayo, silsiladayo gaadiid ku guraya oo intaa ha la xidhxidhale. Waa yeedhmo, waa baaqitaan, waa xumaanta uu qurxiyo iyo wanaaggu uu fool xumaysiiyo. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waan idiin baaqay, waan idiin yeedhay, idinkaa i aqbalay buu leeyahay. Xoog idinkuma soo kaxayn. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga maanta hay canaanina buu leeyahay, nin walba naftaada canaano. Subxaanaka yaa cadiim. Bal u fiirso, maanta aniga hay canaaninina, naftiinna canaanta buu leeyahay. Cadowga laynooga digay buu marka waa kaa. Markuu qofku amarka Ilaahay khilaafo, cidduu amarkeeda qaatay waa amarkii shaydaanka. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala in badan waa ka digay, war cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Raadadka ay xumaanta iyo macaasidu leedahay koobi kari mayno. Waxaa ka mida tuu nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Maajah, Imaamu Albaanina markaa waxa uu taxsiiniyey, Cabdillaahi ibnu Cumar rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo. Shan cuqubo oo ay leedahay macaasida iyo raadadkeeda xunxun ka mid a ayaa xadiidkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku kulmiyey. Sida macruufka ana, Rabbi tabaaraka wa tacaala arrimaha qiimaha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala rasuulka hibe u siiyey waxaa ka mid ah kelimaad kooban oo macno badan xambaarsan, jawaamicu lkelim. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, shan muhaajiriinta ka midaba, 10 muhaajiriinta ka mida baan ku jiray. Markaasuu rasuulku nagu soo jeestay calayhi asalaatu wasalaam oo wejigiisii shariifkaana soo qaabiliyey. Markaasaa wuxuu uhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida btuliitum bihin wa acuudu billahi an tudrikuuhun, lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuuna waalawjaac allatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu biاsiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa manacuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu, walam yanquduu cahd allahi wa cahda rasuulih ilaa sallada allahu calayhim caduwa faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wma lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi jala wacala ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Muhaajiriinay shan arrimood maalinta yimaadaan, Ilaahay baanan ka magan gelayaa wakhtigaa inaa gaadhaane. Ummad dhexdeeda hadday ka soo daahirto oo ay muuqato zinada bahasha laydhaa, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, cudurraa lagu sallidaa aanay ummadihii horeba aanay aqoonin.
Imise cudur baa ina soo maray, imisaa Ilaahay inaga badbaadiyey, imisaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inaga dhex qaaday, iyadoo dawo iyo kiniin aynu qaadannay aynaan ku dawoobin, laakiin gallad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa uu inagaga dhex qaaday, iyadoo kuwii awoodda sheeganayey, kuwii aanu yidhi annagu meel walba waanu marray, Ilaahay subxaana wa tacaala karbaash adag ku dhuftay oo malaayiin iyo kumaankum Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tiray. Laakiin gaalku wax ma qaato, gaalka dhiil baa ku foorara, gaalka qalbigiisaa ayaa xidhan oo daboolan, laakiin mu'minka soo jeeda Ilaahay ka dhegaysanaya, rasuulkiisa u hoggaansan, cibro iyo cashar buu qaadanayaa. Inna fii dalika la cibratan liman yakhshaa. Wax wax lagu qaatay ahayd. Cudurraa lagu sallidaa. Isweydiintu waxay tahay, asbaabtii zinadu ma daahirtay? Waa muuqatay. Hadday tahay ikhtilaad, hadday tahay isdhexgal, hadday tahay heeso, hadday tahay muusig, hadday tahay rag iyo dumarkoo cidlo iska hela, haddii ay tahay cidda xumaanta zinada laydhaa geysata, hadduu dhallinyar yahay iyo haddii uu yahay nin reer hore soo maray, xukunkii Rabbi ugu talagalay oo aan markaa lagu fulin. Ilaa waxyaabaha zinada iyo xumaantu inay faafto caawinaya waxaa ka mid ah xukun baa Ilaahay ugu talagalay, xukunkii Ilaahay ugu talagalay inaan lagu qadin. Ilaa dadka qaar maanta arrintoodu ay marayso markii liwaadkii la arkay inay dadka qaar leeyihiin sharci ha loo curiyo oo kii Ilaahay keenay miyaanu oolin, miyaanu oolin? Kii Ilaahay keenay wuu yaallaa, laakiin waa la baalmaray. Qodobka labaad wuxuu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, haddii miiska iyo miisaanka shay walba tiradiisa iyo tayadiisa la nuqsaamiyo macruufka ku ahaa, maxaa dhacaya? Sicir barar baa dhici buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo madax dadka markaa kadeeda. Ma dadka muslimiintii maanta meelay joogaanna qaaqdaasay hayaan, jaqaaqdii baa ka dhammaatay. Qolo waliba waxay leeyihin kuwii ka horreeyey, kuwii ka horreeyey, kuwii ka horreeyay hayaan. Cid haakah leh oo haddii Alla kuu roon yahay ku faraxsani qalla maa yuujad, way yar tahayba. 14 qarni cuqubaduu nebigu ka sii warramay ayaa maanta muuqanaysa. Qodobka saddexaad wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, haddii sakada la bixin waayo, waa xaq Ilaahay addoommaha duldhigay oo lagu nadiifinayo xoolaha, oo dhaqan iyo akhlaaq wanaagsana, oo takaaful ijtimaaci uu ku jiro, oo ka baahan lagu caawinayo, oo xataa dadka la siinaya ay yihiin kuwa Ilaahay xaggiisa laga soo calaamadiyey oo la soo asteeyey. Sideed qolaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheegay. Xoolaha lagu leeyahay, oo lacagtaa lagu leeyahay zakada, oo midhaha lagu leeyahay, oo dad go'an baa la siinayaa. Haddii sidii loogu talagalay loo bixi waayo, maxaa dhacaya? Di'i maayo roob buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ma yeedhaanku haddaanu jirinna dhibic roobiba may soo dhacdeen. Ilaahay baa inoo naxariista, Allah inoo naxariisto. Qodobka afraad wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam, walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallada Allahu calayhim caduwa faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Ballantii Ilaahay rasuulkiisa lala galay haddii laga baxo, Ilaahay baynu ballan la gallay oo rasuulkiisaynu ballan kula jiraa, oo ballantaynu Ilaahay la gallay waxaa kow ka ah keliyayntiisa iyo tawxiidkiisa. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa ila aakhiri alaaya. Suuratu Alacraaf baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay ilmo bani aadamba nafahooda inuu isu keenay, lamana qariibsan karo. Berri qiyaamahana nafti iyo jidhkii oo isu jiro isku rakiban oo muruxa ayaa Rabbi soo joojinaya tabaaraka wa tacaala. Nafaha Ilaahay isu keenay. Wa sadaqa Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay runbuu inoo sheegay, xaqiiqu inoo sheegay. Markuu Rabbi isu keenay, Rabbigiin ma ahay? Af muggii bay ku jawaabeen haa. Imisaa maanta caalamka mulxid jooga? Haddii ilxaadku gaalada dhexdooda inuu ka jiray, miyaan maanta laynoo soo waaridin oo dad la afgaran laayahay oo weliba inay aqoon leeyihiin u haysta, haba yaraadaan tiradoodu ha yaraadaane, miyaanay dhexdeenna ka soo bixin? Imisaa muslim iyo diin islaam ku abtirsanaya ase Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u hoggaansamayn? Rabbigiin ma ahay? Haa. Tawxiidkaa kow ka ah, waa waajibka koobaad ee qof kastoo innaga inaga mida saaran. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa aad buu ugu dadaalay. 13 sannadood buu caqiidadooda saxayay saxaabada oo magaalada Maka la joogay. Mucaad ibnu Jabal oo dameer la fangashan ayuu saddex jeer oo isku xigta intuu u yeedhay, siduu wuxuu meel fog ka jiro, yaa Mucaad. Markaasaa Mucaad mar walba wuxuu lahaa, labayka yaa rasuula Allah wasacdayk, rasuulka Ilaahay oo ku ajiibay oo hoy ku udhi. Yaa Mucaad, Mucaadow, rasuulka Ilaahay ku ajiibay oo hoy ku udhi. Yaa Mucaad, saddex jeer buu u yeedhay, dameer buu la fangashan yahay. Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad Wamaa xaqu alcibaadi cala Allahi idaa addow xaqah? Ma taqaana xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay? Mase garanaysa addoomuhu xaqa hadday ka soo baxaan xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacala ay ku yeelanayaan? Allahu warasuuluhu aclam. Waa ka edebsan jireen saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayo rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: xaqu llahi cala alcibaad, xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii inay caabudaan oo aanay u shariik yeelin. Addoommuhu kaa hadday ka soo baxaan xaqa yeelanayaan waa maxay? Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay'a. Inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu caabudin, aanu cadaabin, cafwan, inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu cadaabin cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeelin. Waa tawxiidkii, waa xaqii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kelimatu tawxiid oo maanta meel walba ku xardhan, dadka intee macnaheeda fahamsan? Intee baa garanaysa shuruudahay ku ansaxayso? Intee baa garanaysa waxyaabaha tawxiidka burinaya? Intee baa kelimatu tawxiid qiimaynaysa oo waxaanay mudnayn ka ilaalinaysa? Waxaynu u baahannahay oo waajibaadka ina saaran kuwooda u waaweyn ka mid ah inaynu dadkeenna tawxiidka fahamsiinno si ay uga waantoobaan inaanay maryaha iyo goomeelahay ku xardhan yihiin tawxiidku aanay markaa waxa weeye ku gafin, aanay suuqyada ku daadinin. Sanad walba intaasoo kun oo maro ayaa la soo daabacaa. Nin intuu isku laalaabay meel wanaagsan dhigay qalla maa yuujad, waa yar tahay. Dadka soo daabacaya ismaane odhan maalin qura, war kelmaddani waa kelmad qiimo badan, waa kelmad aad u weyn, waa asalkii diinta, waa kadinkii diinta laga soo gelayey, kelmad ka cusub Qur'aanka iyo sunnada kuma jirto. War si aanay qashinka iyo meelaha liita aanay u gelin, marada weyn ee dusha saaran ee birta la saaray mooyaane, maryahan yaryare intaa laaleeg yaa lagu soo qorin, kamay fakerin. Lacag aad heshid baa dad badan markaa waxa weeyaan dhaga barjaysay. Ballamahaynu nebiga la galay salaadan inuu fadhinaa ka mid ah: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Ballanta noo dhaxaysaa waa salaada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaada ka tagay diinu soo hadhay ma jirto. Masjidka gidaarkiisa iyo kaabadiisu tahay ayuu taariku salaadku fadhiyaa. Meel 1 mitir masjidka lagu tukanaya u jirta ayuu taariku salaadku fadhiyaa. Intee bayna damqaysaa? Intee baynu dareemaynaa inay tahay mas-uuliyaddeena saaran? Intee baynu ka fakaraynaa cidhib xumada iyo cuqubada ka imanaysaa inay inta masjidka ku jirta iyo inta bannaanka joogaba ay saamayn karto? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna iyo cadaab ka cabsada baa la yidhi aan gaar ku noqonayn cidda xumaha samaynaysa. Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo gurigii Maymuuna habaryartii jooga ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Waa inan yar. Markuu soo galay guriga uu salaamay, su-aashii weydiiyey u fiirso: asalla alqulaam? Yarkii ma tukaday? Ma cunay mu odhan, ma cabbay mu odhan, ma seexday mu odhan. Maxay arrimu waa kale muhiimsan yihiin. Intee maanta mujtamaceenna mi iyo magaalaba taariku salaada? Intee baa salaadda ka tagtay? Intee baan tukanin? Mas-uuliyaddu iyay saaran tahay, madaxday saaran tahay, culimmaday saaran tahay, ducaadday saaran tahay, qof wal oo mas-uuliyadda qayb kulay saaran tahay. Cidhib xumada iyo cuqubada ka imanaysaana aakhiriya adduunyada waa xidhiidhsan tahay. Waxaa ka imanaya marka waxa weeyaan ballantii Ilahay rasuulkiisa lala galay haddii laga baxo in cadow lagu sallido ummadda, dabadeedna ka qaata waxay faraha ku haystaan wax ka mid ah, ama hanti ha noqoto, ama dhul ha noqoto, ama waxa weeyaan khayraad kale ha noqote. Dadka muslimiintana maanta waynu ognahay in macdantoodii iyo shidaalkoodii iyo khayraadkoodii inay gaaladu dhooba qaadeen oo ay qaateen. Waa lagu imtixaamay. Qodobka u dambeeye xadiidkaa qaybtiisa u dambaysa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah. Ilaahay kitaabkiisa haddii xukun iyo dhaqan uu noqon waayo ka dadka hagaya, qaranka iyo qabiilka iyo qoyska iyo qofka, Ilaahay kitaabkan uu keenay. Ilaah xakiim oo xikmad badan, cilmigiisu uu xeel dheer yahay oo uu badan yahay, maslaxadda addoommaha aakhire iyo adduunyo iyo iilka intaba yaqaana ayaa u soo dejiyey: wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah. Dadka waxaad ku kala xukuntaa wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala keenay. Muranku wuxuu batay, khilaafku waxuu badatay, masaa'ibku waxay bateen markii kabarhka lagu xidhay kitaabka ee la keenay mid kale oo la baal wado oo safaxaadkiisa la rogayo. Hebelkaa maxaa ugu qoran? Kaa waxba uguma qorrey, ha loo curiyo mid cusub. Kii mid walba xukunkiisa ugu qoraa kabarhku ku jiraa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Raadadka xunxuniya ee macaasidu ka tagta waxaa ka mid ah in qofku intaan qiyaamaha aanu gaadhin xabaasha lagu cadaabo oo cadaabalqabri halkaa kula kulmo. Laba xabaalood buu soo maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixa ku sugan. Markaasaa wuxuu tilmaamay labada xabaaloodba cadaabalqabri inuu ku socdo. Markaasaa wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam mid ka mida in lagu cadaabayuu ku cadaaban yahay inaanu kaadida iska hagaajin jirin. Kaana laa yastatiru min bawlih, kaadidiisa aanu iska nadiifin jirin oo aanu iska hagaajin jirin. Suuqada sidaa u mara, imisaa caagad intuu qof waxsaa kaadi ugu shubay dariiqa ku soo tuuray, sow ku aanu aaba yeelan taariku salaada maha. Imisaa gidaar ku qabanaya, imisaanu aaba yeelan. Min asbaabi cadaabi alqabri weeye, asbaabta u waaweyn ee cadaabta qofka waxa weeyaan loogu cadaabo, qabriga loogu cadaabo. Raadadka xunxun ee ka dhalanayay ka mid tahay in xabaasha qofka lagu cadaabo. Iskamaanu hagaajin jirin kaadida buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Kii kaluu ka warramay, ka labaadna wuxuu ahaa rasuulku buuhi calayhi salaatu wasalaam, kaana yamshi bayna annaasi binnamiima, dadka dhexdooda ayuu warka u kala qaadi jiray, namiimyo naar afuufa ayuu ahaa. Maantana meel lagu baahiyaa loo helay. Markaasaa wuxuu leeyahay sii share garee, haa subscribe dheh. Baalada u fiirso, muxuu sii share garee leeyahay, muxuu la sii wadaag leeyahay? Been iyo balaayo iyo isku dir iyo munaafaqad ayuu wadaa. Way kuu qoran tahay. YouTube baan samaystay iyo meela wax ku baahiyaan samaystay. Rabbi subxaanahu wa tacaala raadaarkiisu waa ku hayaa, muraaqabadii Ilaahay baa ku haysa. Haddaanad ka toobadkeenin waxaad ummadda dhexdeeda walaalaha ku kala dilayso ee xumaanta ah, ee isku dirka ah, ee munaafaqadda ah, way kuu qoran tahay haddaanad ka toobadkeenin. Subxaana Allah, kelmad uu qof ku hadlay ayuu ka warramay rasuulku inay sababigu noqoto cadaabka inuu ku dhaco. Bukhaari saxiixiisa xadiidka Samura saxaabigii la odhan jiray, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay inay laba habeen u yimaadeen. Waa laba bani aadam isu soo matalay, waa laba malag. Si kooban baynu sheegayna, xadiidku waa xadiis dheer. Nebiga waa la kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dul keenay uu rasuulku arkay nin dhulka jiifa oo nin xoog weyna dhagax dul haysto. Dhagaxaasuu madaxa kaga dhuftaa, markaasuu dhagaxu sida madaxiisu sida masaftii xaashida noqdaa, xagga shisho u walaawishaa dhagax, wuu ka daba tagaa dhagax. Intuu dhagaxa ku maqan yahay baa madaxa sidii laga sii dhiga. Markaasaa la subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka faho hufani kani muxuu ahaa? Indaliq baa la dha, ina mari, waa la weydaariyey. Waxaa la dul keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana nin kale uu kor taagan yahay, maqas buu dul haystaa, qawlalkuu ka gelinayaa ilaa qadaadku ku jeexa, halkaasuu ka geliyaa ilaa qadaadku ku jeexa. Qayb waliba marka uu xagga kale u wareegay sideedii ku soo noqotaa. Kani muxuu ahaa buui subxaana Allah, ina weydaari baa la yidhi, ka soco. Wuu ka tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa laga dhaqaajiyey. Waxaa la dul keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin isna ku dabaalanaya webi biyihiisu ay cas yihiin oo aad dhiig moodo. Nin baa dul taagan oo webiga xeeligiisa iyo bad markaa waxay halka dhinaciisa taagan, dhagaxaan fara badan buu haystaa. Markuu soo dabaasuu soo dhowaado ayuu ku sii daaya, markaasuu afka ka geliyaa dhagax, dib dhagaxaasuu liqaa, dib buu ugu celiyaa webigii dhiigga ahaa. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufane, kani muxuu ahaa? Ka soco baa la yidhi, ka soco. Wuxuu ku soo baxay oo la dulkeena nebiga calayhi salaatu wasalaam meel aad sida moofadoo kale aad mooddo oo xagga dusha markaa waxa weeyaan u yar, xagga hoostana u ballaadhan. Dad baa ku jira, waa rag iyo dumar, way qaaqaawan yihiin, dabkuna hoostuu kaga baxayaa, qurhmuun baa ka soo baxaya, waraaqna wuu ka baxayaa. Qaylo intay dhaaftay, qaylo iyo waraaq way kala xeel dheer tahay. Waraaqu waa halka u dambaysay qofku markaa waxway codkiisu hadduu bahal qabsaday iyo hadday balaayo kale ku habsataba, waraaq baa la ydhaha, wuu waraaq baa ka baxaya. Kuwani maxay ahaayeen? Ka soco baa la yidhi. Walleecaa waxyaabo cajiibaan arkay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa looga warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii dhulka jiifay ee ninku dhagaxa weyn dul haystu madaxa kaga bashaaqinayey, nin qur'aanka Ilaahay bartay buu ahaa, salaada faralkaana ka seexda. Subxaana Allah, waa taariku salaadkii aadaanka maqlayey. Ilaan qofku hadday hurdo ku dhaafto salaadda cudurdaar buu haystaa, laakiin hurdo weligeedaba inuu qofku salaada ku seexdaa la doonaya, inuu ka seexda maaha. Ku seexo salaadoo niyadda ku qabo, ku buuxso mobilkaaga, ehelkaaga isu ballami, Jaarka isu ballami waa lagu seexdaa, lagama seexdo. Ninkii dhacadiidka iska seexday, qur-aankana bartay ee salaadda u dhabar jeediyey, intaan aakhire la gaadhin cidhibxumadii macsiyada ka timid dhagaxaasaa lagu bashaaqinayaa, deedna waxa weye saasuu ciqaaban yahay. Waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii webiga biyihiisu ay casaanka yihiin ku dabaalanayey ee dhagax afka laga gelinayey, riba cunihii buu ahaa baa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ribada cunayey, inuu qofku xaaraan cuno waxaa uga qiimo badan inuu qadoodi iskaga seexdo, waayo gaajada waa loo adkaysan, laakiin cadaab ilahay u adkaysan kari mayna. Allah inaga badbaadiyo, risiq waasic oo xalaala Allah ina siiyo. Waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii isaguna markaa waxa weeyaan maqaska la horaystay ee qowlalkiisa marba ilaa qadaadka lagu jeexayey, nin aroortii gurigiisa ka baxo u ahaa baa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Been buu sameeyaa, deedna beentaasaa aafaaqda iyo markaa waa caalamka jihooyinkiisa ayay markaa waxay geli jirtay, yay tegi jirtay. Imisaa maanta been sheegaya oo been samaynaya oo ku xisaabtamaya oo leh maxaad maanta dadka ku dhex faafisaa, maxaad ku kala dishaa? Horena waynu u ishaarey, waxaynu ugu naseexaynaynaa dadka shaqadooda ay tahay inay youtuberada ku shaqaystaan ee luqadda af Soomaaliga ku hadlaya ee weliba islaamka iyo diinta u nisbo sheeganaya. Waar Ilaahay ka cabso youtuberow, ittaqi illaah, waar Ilaahay ka cabso, iil baa kelidaha ku sugaya youtuber, Ilaahay ka cabso. Ummadda islaamkaa dhibaatadu ay ku badan tahay ha sii kala dilin, afkaagu yuu soo boqonin ummadda inuu kala kaxeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabso. Maalintay naftu kaa baxaysaad garan, maalinta iilka lagu jifiyaad garan, maalinta lagu weydiiyaad garan. Maanta adduunyadii baynu joognaayo wixii aynu qalloocinaynu ka toobad keeni karaynaa. Nin intuu gurigiisa ka baxo beenta sameeyuu ahaa, deedna beentaasi marka ay caalamka gaadho. Hadal xumadu waa ta keenta inay dadku isdilaan, hadal xumadu waa ta keentay inay dadku caloosha wax isugu qabtaan, hadal xumadu waa ta keentay dad isjecel inay isu dhabar jeediyaan, hadal xumadu waa ta keentay wixii wanaag inuu meesha ka baxo. Kii kale miyaa ee afraad, nebiga calayhi salaatu wasalaam qoladii moofada ku jirtay ee rag iyo dumarka ahayd ee wada qaaqaawanayd, waxaa lagu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam azunaatu wazawaani, waa rag iyo dumarkii adduunyada markay joogeen sinaysan jiray. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarinta waxa weeyaan camalka abaalmarintiisu camalka ayuu markaa waxa muqaabil u yahay. Waxay tilmaameen culimmadu markay xadiidka sharxayaan, haddii zinada meel qarsoon lagu samayn jiray moofadaasaa waxa weeye lagu helay. Haddii maryaha la ysaga diiri jiray sinada oo sidii wuxuu qofku xalaal samaynayo ehelkiisii la mucaamilayo maryaha iska diiri jiray, maryihiina waa laga diiray. Haddii udug iyo udgoon loo marsan jiray sinada marka la samaynayo, qurmuun baa loogu bedelay. Haddii zinada xumaanta markaa xumaanta zinada xubinta tarankee hoose laga samayn jiray, halka cadaabka iyo naartu ay kaga holcaysaa waxa weeyaan ee lagaga horraysiiyey waxa weeyaan waa halkii waxa weeyaan cawradii baa lagaga horraysiiyey. Waraaq baa ka baxaya, umana adkaysan karayaan. Raadadka ay macsiyadu leedahay aakhiriya adduunyada is haystaan. Nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam saddex inaan Ilaahay maalinta qiyaamo eegma naxariisla aanu ku soo eegin. Waxaa ka mid ah alcaaqu liwaalidayh, qofka labadiisa waalid caaqa ku ah ee ku madax adag ee amarkiiyo waxay faraan markaa waxay khilaafaya, waa wixii macruufa weeye. Sideedaba waxaa la ysu adeecaa oo culimmada lagu adeecaya oo waalidka lagu adeecaya oo madaxda lagu adeecaya waa wixii macruufa, waa wixii shareecada waafaqsan, waa waxaan sharciga Ilaahay ka hor imanaynin. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, wax Ilaahay lagu caasiyayo bani aadam laguma yeelo. Haddii lagu idhahdo halkaa gal ay abeysadu ku jirto oo ha soo jeedsan, laa maya weeyi, lama aqbalayo. Inama daacatu bilmacruuf, macruufkaa laysu adeecaya. Alcaaqu liwaalidayn baa ka mid ah siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah kuwa maalintaa waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay ee maalintaa waxa weeyaan eegma naxariis leh Rabbi tabaaraka wa tacaala aanu ku soo eegaynin. Waxaa ka mid ah kadayuudka leedhaa, waana qofka ehelkiisa xumaanta raalli kala noqda ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo kuwa waxa weeyaan ka mid ah kuwa maalintaa aan loo markaa eegma naxariista aanu Rabbi ku eegaynin, ruuxa dumarka ah ee isninaynaysa, way isninaynaysaa, nin bay iska dhigaysaa. Zamankanna way inagu badan tahay arrintaasi, way inagu badan tahay. Garan bay soo xidhan, surwaal bay soo xidhan, koofiyaddii raggay xidhan, khamiis bay soo xidhan, cumaamad bay soo xidhan. Anigu laba jeerba waan dul joogsaday inan cumaamad xidhan iyo tu kaloo cumaamad isku sawiraysa. Waxaan kuhi adeer iska fur, waa labiskii ragga eh.
Waxaa kaloo indhahayga saaray shaadh iyo surwaal inan xidhan oo madaxeedan aan waxba ku xidhnaynba. Arrintaasi aad bay u badanaysaa. Maaha horumar, ilbaxnimona maaha, waa dullinimo. Waa qofkii oo waxa weeyaan waxaan Ilaahayba ugu talagelin la imanaya. Raadadka macsiyadu aad bay u badan tahay. Malaa'ig baa waxay naga qoraysaa. Wuxuu qiyaamaha qofku jeclaysanayaa marka la keeno kitaabkii laga qoray oo buuxa, wuxuu jeclaanayaa yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Suuratu Ali Cimraan baa Alla wuxuu kaga warramay maalinta qiyaame qofka wuxuu adduunyadii samaynayay in lasoo tubayo o lasoo dhigayo. Kii xumaanta ay dhaqankii caadada u ahayd wuxuu jeclaysanayaa maalintaa dembigiisa halkaa lasoo raseeyey, lasoo tubay, isaga iyo dembigiisa in masaafo fara badan iyo markaa waxa weeya la kala qariyo. Oo miyaa la kala qarinayaa? Waa la qorayo, waa lasoo dhigaya. Raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay aad iyo aadba ayuu badan yahay. Waynu sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ku dari doonaa oo gebagabada muxaadarada dambe, khudbadda dambe aynu ku dari doonaa waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya inuu xumaanta ka go'o, inuu macsiyada u dhabar jeediyo, Allah tabaaraka wa tacaala inuu hayin u noqdo, inaanu dhaqan iyo caado ka dhigan macsiyada. Waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya ayaynu insha Allahu tacaala ku daraynaa. Waxaynu isugu naseexaynaynaa war bishaa marka la gaadho waa min baabi nasiixa weeye, talo wanaagsan iyo naseexo weeye. Addiinu naseexa. Waajib gaara baa saaran culimada iyo ducaadda iyo danta diinta Ilaahay fahamsan. Waajib gaara baa saaran dadka mas-uuliyiinta iyo hormuudka ah. Waajib gaara baa saaran dadka waayeelka iyo cuqaasha ah. Ninba wuxuu ummadda la dheer yahay mas-uuliyad gaarabaa ku saaran, mas-uuliyad gaara ku saaran. War bishaa macsiyo badan baa dhacda. War da'yartii waa loo taag waaye. War muusig iyo hees, muusigow halkee dadka gaadhsiisaa? War qalbiyadu dilaa. War dabaaldegga iyo dembiga la samaynaya waa kala gaar. Miyaan la dabaaldegi karin? Miyaan taariikh la muujin karin? Miyaan wixii dhibaato lasoo maray dadka loo sheegi karin, iyadoo aan macsiyo la samaynaynin, iyadoon rag iyo dumar la isu dhex darin, iyadoo shawaaricdu aanay markaa waxa weeyaan xumaanin? Waxaanad ogaataa qof walowba kelidaabaa ilka lagu jiifin, kelidaabaana lagu xisaabin, kelidaabaana lagu soo saari doonaa. In badanoo maanta hareerahaaga ordaysa oo laga yaabo inay baadilka gaba kuugu sacabatubayaan, maalinta iilka la dhigo qofka baashiisa waa ka waayayaa. War maanta Ilaahay aynu ka cabsanno. Raxmaddii baa Ilaahay noo shabay, amni baynu haysannaa. Gobolka iyo markaa magaaladeenna innaga inaga mid ah ee dhibaatadu ka taagan tahayna leylan wa nahaaran, Ilaaha boqorkaa waxaynu baryaynaa in Rabbi subxaana wa tacaala amnigii iyo nabaddii iyo xasiloonidii iyo deganaanshihii Ilaahay subxana wa tacaala ku soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala deganaanshihii ku soo celiyo ayaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka baryaynaa. Xuquuqda dadka muslimiintu isku leeyihiin baanay ka mid tahay in qofka walaaladii dhibaatada haysata ee kale ka xumaado, wax kale hadduu u tari kari waayo, inuu markaa waxa weeyaan u duceeyo. Ka youtuberka ah ee xumaanta faafinaya ee naar afuufka ah waxa uga qiimo badan ka u ducaynaya, ka ka damqanaya, ka Ilaahay colaadda damile, kaasaa waxa weeyaan uga qiimo badan oo uga naseexo badan oo uga lexa jeclo badan. Laakiin isaga ninka baasha jooga ee halkaa kelmadda xun ka soo tuuraya, lexa jeclo uu ka qabaa ma jirto. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وقم.